Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuhu. Daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo sulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid a magaalada caasimadda u ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ee Dhuusamareeb waxaa ka soconaya kulamo xasaasi ah, kuwaas oy leeyihiin hogaanka ugu sarreeya dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, saraakiisha amniga iyo sidoo kale wasiirada iyo xildhibaanada kasoo jeeda deegaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Waxaa madaxweyne Qoorqoor uu kala hadlay arrimo dhowra oo ku saabsan siyaabaha looga hortegi karo inay halkaasi ka dhacdo dhibaato. Odayaasha dhaqanka oo kulan la qaatay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa si cad ugu sheegay madaxweynaha inaan marnaba la aqbali karin in magaalada Dhuusamareeb ay noqoto goob colaadeed, sidaas daraaddeed loo baahan yahay siyaasiyiintu inay ka shaqeeyaan xal aan xabad iyo dagaal ahayn, maadaama aysan marnaba iyagu door bidayn cidnana aysan ku garab taagnayn in halkaasi colaad laga abuuro. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, wararka ka imaanaya villada oo aan ka helayno kuna saabsan arrinta Galmudug ayaa xaqiijinaya inuusan hadda jirin qorshe dhab ah oo dagaal toosa lagu wajahayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, balse dowladda ayaa dooneysa inay guud ahaan hay-adaheeda ammaanka si toosa uga howlgalaan deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, taas oo mararka qaarkood dhinaca kale loo arki karo inay culays weyn oo siyaasadeed iyo mid amni ay ku tahay madaxweynaha maamulka Galmudug, maadaama hadda dhammaan la bedelay saraakiisha hogaaminaysay ciidamada qeybahooda kala duwan sida ciidanka booliiska, nabad sugidda iyo qeybaha kale ciidamada. Sababta dowladda u bedeshana ay tahay inay la jaan qaadaan howlgalka cusub ee la doonayo in deegaankaasi laga fuliyo. Dhinaca Koonfur Galbeed markaan eegnana, waxaa issoo taraya xiisada ku aadan ee ay abaabulayaan hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Taliye Shub iyo afhayeenkiisa, iyagoo duleedka magaalada Baydhabo sheegay inay halkaasi u yimaadeen sidii u gaari lahaayeen gudaha Baydhabo, dadka reer Baydhabona ay uga xorey lahaayeen dad ay sheegeen inay luqad ahaan, dhaqan ahaan iyo maamul ahaanba ula dagaalamayaan. Haddaba maxay soo kordhin kartaa xiisadda mar kale laga dareemayo duleedka magaalada Baydhabo xilli Baydhabo u diyaargaroobayso doorashada golaha deegaanka, xildhibaanada iyo sidoo kale guddoonka iyo guud ahaan madaxda sare ee Koonfur Galbeed in halkaasi lagu doorto? Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa oo go-aan kama dambaysa ka gaaray arrinta la xiriirta amniga caasimadda Soomaaliya, waxaa soconaya kulamadii ugu dambeeyey ee ay yeelanayeen hoggaanka gobolka Banaadir iyo dhammaan degmooyinka hogaamiyaashooda, waxaana shir lagu qabtay xarunta gobolka Banaadir ay uga wada hadleen in maalinta Axadda ay nagu soo fool leh aysan ka qabsoomin magaalada Muqdisho wax banaanbaxa. Dhammaan saraakiisha amniga, guddoomiyaasha degmooyinka ayaa lagula hadlay inay dadkooda wacyigeliyaan una sheegaan inay isaga gaabsadaan arrimaha la xiriira amniga, taas oo sheegeen inaan marnaba la aqbali karaynin in lagu dhiiraday xilliga kan in dhacdooyin noocaasa ay ku tillaabsadaan mucaaradka. Wararka kale oo ka imaanaya dhinaca mucaaradka ayaa waxay xaqiijinayaan inay u kala jabeen laba qaybood. Qayb ka midihii ay si weyn uga hortimid in mucaaradku ay qabtaan banaanbax laga yaabo inuu khilaaf iyo sidoo kale dhimasho iyo dhaawac dadweyne uu keeno, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya awood ahaan iyo sidoo kale go-aan ahaanba ay tahay mid kaga itaal roon mucaaradka magaalada Muqdisho. Qayb ka midana waxay si weyn u taageersan yihiin in magaalada Muqdisho lagu qabto banaanbax, awooddooda ay tijaabiyaan, ay arkaan dadku haddii ay cabsanayaan amaba ay la jiraan dowladda iyo haddii iyaga ay taabacsan yihiin, oo ay ogaan karaan halka ay dadka u joogaan. In badan oo ka mid a bulshada ku nool gobolka Banaadir ayaa hore uga hadashay xaaladaha ku gadaaman banaanbaxyada la rajaynayo inay mucaaradku ka shaqeeyaan oo ay ka qabsoomaan magaalada Muqdisho, balse dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u muuqata sifo kasta oo ay ku baaji karto banaanbaxyadaas inay ku dhaqaaqday. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dalka Jabuuti uga qeybgalayaa dalkaasi Jabuuti, halkaas oo ka jeedinayna khudbo xasaasi ah oo guud ahaan uu ku muujinayo dareenka walaalnimo iyo midka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib ugu soo laaban doona magaalada Muqdisho ka hor inta aan la gaarin shirka uu madlay 10-ka bisha, si ay 10-ka bisha uu u fadhiisto una yeeray mucaaradkana u eego haddii ay doonayaan inay ka qayb galaan shirka nabadeynta.
Haddii mucaaradku ay diidaan inay soo galaan gogasha uu u fidiyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya 10-ka bisha, kaas oo wadaxaajoodka looga wada arrinsanayo xaaladaha ka jira dalka, taas waxay fursad siin doontaa Villa Soomaaliya inay sii wadato go'aanadeeda adag, ayna halkaasi ka baxdo in wax laga celiyo waxna loo sheego, maadaama hadda mucaaradka gogasha loo dhigay ay ka faa'iideysan waayeen ayna halkaasi aysan tegin. Waa hagaag. Haddayna aanu dhinaca deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, weli xaaladdu waa cakiran tahay. Madaxweynaha hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Taliye Shub oo ahaa taliyihii asluubta ciidanka Soomaaliyeed ee xilka laga qaaday oo muddooyinka ugu dambeeya ku sugnaa Nairobi, iyo afhayeenka Laftagareen ee ugu dambeeyey ayaa guud ahaantooda ka shaqeynaya sidii ay mar kale dib ugu soo laaba lahaayeen magaalada Baydhabo. Waxay abaabul xooggan oo ciidan ay ka wadaan duleedka Baydhabo, iyagoo qorsheynaya inay duulaan halkaasi ku soo qaadaan si is-hortaag ugu sameeyaan doorashada la rajeynayo dhowaan inay ka qabsoonto magaalada Baydhabo. Bulshada ku nool Baydhabo ayaa si adag dareen xooggan uga muujinaya in xaaladda amni iyo midda siyaasadeed ay saameyn weyn ku yeelato doorashada halkaasi ka dhacaysa. Musharaxiinta u taagan xilka ugu sarreeya ee Koonfur Galbeed ayaa hadda inta la xaqiijiyey waxaa qayb ka ah guddoomiyaha baarlamaanka wakhtigiisu dhammaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, iyo sidoo kale Shariif Xasan Sheekh Aadan oo hadda ka hor soo noqday guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sida muuqata, siyaasiyiin badan oo reer Koonfur Galbeed ah ayaa u diyaarsan inay isu sharaxaan ama ay qabtaan hoggaanka ugu sarreeya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, haddii aa lahayd guddoonka baarlamaanka, madaxweynaha iyo sidoo kale xukuumadda oo guud ahaantooda ay u taagan yihiin arrintaas. Degmooyinka Waajid, Buurhakaba iyo Baydhabo guud ahaantood waxaa laga dareemayaa saansaanta doorashada, dadkuna waxay u diyaar garoobayaan siday uga qaybgeli lahaayeen doorashadaas. Dhammaantood reer Koonfur Galbeed waxay iska diiwaan geliyeen intooda badan xisbiyada kala duwan ee ka jira dalka, kuwaasoo si aada ugu tartamaya golaha deegaanka ee magaalada Baydhabo, xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo hoggaanka sarena ay kadib jaangoy doonto axsaabta ugu badan ee codadka badan helaan. Dhanka kale, Jubbaland, gobolka Gedo xaaladiisu weli way kacsan tahay. Cabdirashiid Janan iyo kooxda uu hogaaminayo ee dowladda federaalka ee Soomaaliya sida weyn gacansaarka ula leeyahay waxay ka shaqeynayaan sidii halkaasi ay gacanta ugu wada dhigi lahaayeen magaalooyinka Doolow, Beled Xaawo, Luuq iyo sidoo kale guud ahaan deegaanada kala duwan iyo degmooyinka gobolka Gedo. Arrintaas oo suurtagasha una suurtagasha Cabdirashiid Janan iyo kooxdiisa ayaa waxa ay door weyn ka qaadan doontaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dhiirato inay hoggaan ku meel gaara sidii Koonfur Galbeed ay u magacowdo deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, kadibna hoggaankaasi uu ka shaqeeyo sidii doorasho qof iyo coda loo gaarsii lahay bulshada ku nool deegaanka. Siyaasiyiinta ayaana tegi doona gobolka Gedo, iyadoo ay qorshaha dowladdu yahay inay halkaasi kusoo dhisto oo maamul loo dhan yahay oo matali doona deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, sidoo kalena halkaasi lagu soo doorto xildhibaanada sanadkan ee matalaya dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo kaashanaya saraakiishiisa iyo dadka deegaanka ayaa si weyn arrintaa uga dagaalamaya, wuxuuna ka shaqeynayaa inaan gobolka Gedo looga itaal roonaan, aysana noqon meel ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku awoodeysato ayna ka suubi karto waxa ay dooneyso. Daawadayaashii qiimaha iyo qadarinta ee naga mudan, dhammaan dhacdooyinka ku soo kordha dalka iyo xaaladaha ugu dambeeya waxaad kala socon doontiin Codka Dalka News 24 oo halkan aan u taagannahay inaan si dhab ah inkugu soo tabino xaqiiqda dhabta ee ka jirta dalkeenna. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya. Daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin. Hore aanu wada soconno.